Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin bisha Nofembar ay tahay 25. Waxaan joognaa beeraha Lagsama. Waxaad u jeeddaan daadka socda. Daadkani waa roobab hadda bilaabmay oo waxa weeyi magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda xoog uga da'aya. Marka maanta subaxiisuu u bilaabay ilaa shalaytee waa uu da'ayey roobku, balse laakiin daadkan ma sahlana. Waxa weeyi lafta ayaa dhulka ayaa hoos u qodan. Marka waxa weeyi waa biyo xoog ah. Waa u jeeddaan meeshani mar waxay ahaan jirtay garoon lagu ciyaaro ayay ahaan jirtay, balse haatee garoonkii waxaa loo beddelay iskuul baa loo beddelay, primary school baa loo beddelay. Waxa weeyi waa u jeeddaa laftan doogga iyo cagaarka beerahan waxa ka muuqda. Waa run ahaantii meel aad iyo aad u qurux badan oo waxa weeyi aragtida indhaha u roon. Wakadaalika maxaanku dhahdaay waxa weeyi daawashada meel aad iyo aad ugu qurux badan weey. Akhyaaray, isoo raaca marka, isoo raaca, isoo raaca, isoo raaca, soo raaca. Maanta xataa darsigii ma lihin, li'anna waa meel baa u baxnay. Waxa weeyi biyaha weyn ee xaggaas maraya waa u jeeddaan, waa kaa, waa biyo labaad kaas. Macnaa waxa weeye dooxu halkuwanu iskaga yimaadaa maarta. Waa ka halkan haddaad ku dhacdo oo ku dhammaatay moogta. Subxaanaka yaa cadiim. Roobab maygaanaa ka da'aya Nairobi iyo nawaaxigeeda. Roobab waxa ka da'aya maxaa kaa galay ah? Nicmada Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Waa u jeeddaa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, moogtahay. Bal waa u jeeddaa, eeg fiiri meeshaas haddaad saa u fiiriso bidix iyo midig hadba dhankaadu la kacdaba waxa weeyi kaalay arag. Akhyaaray, waa u jeeddaa, ma u jeeddaa hadda? Hadda si fiican soo uma muuqdo, hadduu muuqdaa waxaad mooddaa qiiq inuu ka kacayo laagtan gebigeedaba. Biyuhu biyo sahlan maaha, waa daad ilaa halkee ka soo rogmado. Marka falilaahi alxamdu. Abo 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 berdhaweyto daadadkii berdhaweyto dhacoo kale wey. Sanadkan horraantii ama sanadkii tegey daadadku waxa ay la tegeen dhowr boqol oo qof baa la waayey intay daadku qaadeen. Waxaan u malaynayaa roobashu in waxa weeye sidii oo kale ay u bilaabmeen haddana. Waxa weeye lagama tallaabi karo ama lagama gudbi karo, ma u jeeddaa? Waa daad xoog, waa xoog badan oo degtaasina waa beero. Hadda lafteeda cirkuma tegsanaa, inuu soo dhow yahay baad mooddaa ama uu soo da'ayo. Marka falilaahi alxamdu. Akhyaaray, ma u jeeddaan? Allaahu akbar. Dhacdooyinka nicmada Ilaahay waa cajiib oo lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye salaaddii subax markuu saxaabada tujiyey, habeennimadeedii roob baa da'ay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nicmooyinka Ilaahay xalayto dadku qaarna nicmada Ilaahay bay ku gaaloobeen, qaarna nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey waa ay Ilaahay ku rumeeyeen. Marka falilaahi alxamdu, kuwii yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, mumtirnaa binaw'in kadaa wa kadaa, waxaana loogu daayay xidig heblaayo ee caynkan iyo caynkaasa, nicmadii Ilaahay way ku gaaloobeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwii laakiin mumtirnaa bifadlillaahi yidhina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye nicmadiisa ayaa waxa weeye ay rumeeyeen. Marka baaraka allaahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Horta Ilaahay nagama yeelo kuwa xidiga ama maxaanku idhahdaa waxa weeye faalka wax ka sheegay yidhaahda xidigaha caynkaas iyo caynkaasuu noogu daayay. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan uga magan gelaynaa. Waxaana aad iyo aad u qurux badan inaynu nidhaahno Mumtirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayaa Ilaahay noogu da'ay inaynu nidhaahno ayaa 100% aad iyo aad u qiimo badan ama ka fiican. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Meeshan aad u jeeddaani waa beer. Halkan waxaa ku yaalla cambaa ku yaal, babay baa ku yaal. Geedahan waa la cunaa waddankan. Inaad xasuusataan baan jecelahay, mar hore muddo wakhtigii Ramadaantii kal hore tagtay, waxaan u malaynayaa inaan fiidiyoyo ka soo diyaariyey beerahan iyo dhirtan iyo qaabka ay waxa weeye dadkan u isticmaalaan. Waxay tahay marka ma u jeeddaa? Marka waxaan geedahan waa la cunaa, geedahan daawo ahaan baa loo isticmaalaa. Qaar waxay ku leeyihin calooshuu socodsiinayaa, qaar waxa weeye maxaan ku idhahdaay adoo alaa itaxaal. Waxaa geedahan sideedaba waa la isticmaalaa. Kan horta geedkan waxaa la yidhahdaa muringa. Muringa waa dawo aad iyo aad u qiimo badan, balse waxaan odhan karaa lamaba heli karaba. Marka falilaahi alxamdu walminna, geedahani waa geedaha hadda gadaal laga ogaaday, khaasatan weliba geedkan iyo daawada ku jirta lama qiyaasi karo. Waxay tilmaamaan culamaa'u saynis ama dhakhaatiirta caalamka kuwooda ugu waaweyn muringa inuu yahay 364ka xubneed ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in xubin waliba ay u baahan tahay oo laazima lagama maarmaan uu yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaan joognaa beerahan. Beerahan waa u jeeddaan, meeshan galahan daadku ka socdo iyo halkaas taalla ayaa ku qoran. Taalladan waxaa la yidhaahdaa taxta shajara, taxta shajara. Wallaahi waxay ka dhigan tahay anigu ma garanaya, laakiin waa u jeeddaayo taxta shajara baa qoran. Waa soconnaa weli. Marka lagtii baan waxa weeye garab soconnaa. Waddadu inaan nasiib tallaabin iyo inaanay tallaabinayn ma hubo. Waxa weeye waa u jeeddaan, ma u jeeddaa? Halkaa jidka ama horreeyo. Laysa almaftuux albaab muqliq, wallaahi hada albaabu muqliq. Ma u jeeddaa? Meel laga gudbi kara ma aha. Anigu horta mar hore ayaan soo maray meeshan. Nimankan laakiin aan wada soconno waa ku cusub yihiin. Wahaakadaa lagtani intaasay la eg tahay, balse ma laga gudbi karaa? Waa laga gudbi karaa waan malaynaya. Kolley beerkaa loo socdaa, calaa beerka beerkaa loo jiibsanaya. Akhyaaray, ma ujeeddaan in beerka loo seexanayo? Waad ujeeddaa, beerka ayaa loo seexanayaa, beerka. Beerka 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 beerkaa loo seexanayaa baan ku dhahay. Waan ka soo gudbin horta, falilahi alxamdu. Meel aan u sii tallaabaynaan haddana aanaan garanayn. Waxaanu soo galnay dhis ama meel xaafada ayaan soo galnay, balse laakiin meeshan waa la dhisay halkan.
Nama fitu waan ogummaan itti nama dhabamsiisu jiru.
Halkan ma u jeeddaa? Halkani waa guri qabyaa. Marka guri qabyo aan soo galnay oo meel looga baxa hataa aan lahayn. Meeshaas ma ujeeddaa? Waa guri qabyaa. Gurigaa qabyadaa meel looga baxana ma laha. Marka falilaahi alxamdu, haddii abaabo meel looga baxa ma laha. Halkani waa kudaysay, albaabkani waa soo xidhmay, waa ku daayey. Waxay noqonaysaa inaan dib u laabanno, aynu bartii hore u laabanno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Bal adiga maxaad odhan lahayd dhegeysa, haddiiba waxa weeye meeshaas aad soo gasho meel aad uga baxdana aanad hayn, balse maxay kula tahay? Meel aan uga baxna malihin. Geedahan waa geeda cajaa'iba, wallaahi waa geeda cajaa'iba oo weliba daawo ah geedahan, sida ay qolooyinku tilmaameen. Bal waxaa fiiri adiga, Allahu akbar. Yaa geedahan Waa la cunaa. Waxa weeye laagtii waa taas, halkaasay sabaynaysaa, sidaa ayay u wareegaysaa. Biyahaasi shanqadhi iyo guuxa ka dhacaya ma u jeeddaa? Bartii aan ka nimidnay ayaan dib ugu laabanaynaa dhegayste, balse arrin cajaa'ib aan tusin lahaa. Marka albaabadii baa inooga wada xidhmay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. In sha Allahu tacaala na soo raaco, noogu taxan, nala soco, hadba wixii aan la kulanno waan kula soo si aad waxa weeyi aynu u daawan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismillaah. Aniga horta waxaan xasuustaa meeshani iyada oo gebigeeduba aad mooddo bad, dabeetana Chinese loogu yeedhay. Chinese baa wax ku daadiyey. Markii ay wax ku daajeenna meeshii baddii way gudlay, baddii way gudhay oo way gudhay, laakiinse hadda biyaa fadhiya, ma ujeedaa? Hadda gurigaasina meeshuu ka dhisan yahay. Gurigan waa guri waxa weeye secondary ah ama primary school secondary weeyaan. Waxa weeye dhulkan wallaahi bilaahi waad la yaabaysaa, baddaa fadhida dhexdeeda sideebaa tolo ay noqonaysaa? Laakiin lacagayba dee lacag baa wax kastaba sallaxda. Waa adigaasoo waad ujeedaaniyo wax aan haddii jeebku waxa weeye wax la helo aan la bedeli karin marnaba ma jirto. Aniga meeshaasoo waxaan garanayaa gebigeeduba waxa weeye bad aad mooddo ilaa halkaa buurtaa taagsintaa. Ma ujeedaa qaabka loo xidhay? Qaabka loo xidhay fiir.
Luuqumaan itti gurguru.
Wallaahi bilaahi waa cajiib. Ma ujeedaa?
Asichi jidduummaa Kanuma samii kaaftee bishaan waan kanaa xuuxaan agarra.
Ujeedaa? Ma ujeedaa niyo?
Dheeysa bishaan kara biraatiin ba'a bishaan kun.
Biyahaas waa la yaabaan ku yidhi anigu anigoo, laakiin waxaan garanayaa meeshaasoon waxbaba ka taagnayn. 2024-kii bishii koowaad maraan meesha soo degay, meeshaan soo degay moogta. Marka falilaahi alxamdu, meesha waxaa la yidhahdaa Lagsamar, Lagsamar, Lagsamar. Garoonkaasoo quraa ka badbaaday. Garoonkaasna waa ka, iskoolkuna waa ka, magaciisii iyo calankii waddanka iyo waa kaas. Ma ujeedaa? Iskoolkaasaa meesha laga dhigay Lagsama waxa weeye ayaa ku qoran. Wallaahi bilaahi waa cajiibniyo. Marka khiyaaray soo raac, igu soo xidhno. Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayr wa khayr aljazaa.